War degdeg ah: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu hogaaminayaa kacdoonka dowladda lagu ridayo ee looga soo horjeedo tacaddiga dowladda ay kula kacayso shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ee la daalaa dhacaya duruufta iyo sicir bararka xooggan ee dalka ka jira. Go'aan adag ayuu mar kale qaatay Madaxweyne Farmaajo, wuxuuna difaac iyo hoo iyo hiilba la garab istaagay gaadiidleyda bajaajleyda ee Muqdisho. Sacdiye Bajaaj Master Saan Miya oo dowladda sharci darro ay ku xirtay ayuu mar kale Madaxweyne Farmaajo garab istaag weyn u fidiyey. Haddaba xabsiga ayuu booqanayaa Madaxweyne Farmaajo, isagoona markaasi soo deynaya, go'aan adagna ku qaatay inaysan sii xirnaan doonin 24-ka saac ee soo socda. Nala joog warbixin dhammaystiran oo ku saabsan go'aanka Madaxweyne Farmaajo oo hadalka shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadayaasha mooto bajaajka ah Sacdiye Bajaaj, Master Saan Miya iyo saaxiibadooda kale ee xabsiga ku hoynaya labadii habeen ee lasoo dhaafay ayaa halkan kusoo gudbi doonaa. Waxaa kaloo idin haynaa, saaxiibayaal, oo macluumaadka ka mid ah Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, ayaa si adag ugu hanjabay cid kasta oo isku dayda inay magaalada Muqdisho ay ka sameyso qalqalgelin amni. Hadalka Macalin Mahdi digniin ayaa ku dhex jirta oo siyaasiyiinta u diray, laakiin Madaxweyne Farmaajo arrinkaasi waa uu diiday, qoraal ayuu ka soo saaray. Waan idiin haynaa, saaxiibayaal, oo waa daawan doontaan. Macluumaadkaas ayaan ku faahfaahin doonaa, saaxiibayaal, iyo kacdoonka magaalada Muqdisho ka bilowday xilli siyaasadii Soomaaliyeed ee meel taagan tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqa ciidanka ay wadaan ee mucaaradka ee si xoogan markaas magaalada Muqdisho loogu wada dareemayo, ayadoona si guud mucaaradka ay u wada hadleen ayna ka dhiidhiyeen falalka tacadiga ah ee markaasi la kulmayaan dhalinyarada gaadiidka bajaajyada ka shaqeysa. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo sar, siina share gareeya channelkeena Galguur TV, like-an ha ka baqin. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal, meel dheerna gaarsiiya. Idinka ayaa waxaa idinku nahay. Aan ku bilowno, waa warar markaasi degdega oo hadda markaasi aanu helnay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin ayaa si adag u cambaareeyey tacadiyada iyo xarigga loo geystay gaadiidleyda bajaajka ee magaalada Muqdisho, xilli maanta si nabad ah ay u soo bandhigeen cabashadooda ku aadan sicir bararka iyo duruufaha nololeed ee markaasi ay la halgamayaan. Farmaajo waxa uu dhallinyaradaasi sheegay inay ahaayeen kuwo dadkooda iyo dalkooda aaminay, islamarkaana kuna shaqaynaya duruufo adag. Waxa ay mudnaayeen, baa yiri ama uu yiri, garab istaag iyo in laga dulqaado culeysyada iyo canshuuraha ay ka cabanayaan. Sidaas awgeed waxaanu ku adkeynaynaa dowladda inay ka waantoodo dhaqanada ay markaasi cadaystay ee caburinta, xadgudubka iyo xarigga, kuwaas oo ay kaga jawaabayso tabashada bulshada. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo Xulmalaayiin wuxuu ugu baaqayaa in si deg deg ah loo sii daayo dhalinyaradaas u istaagay xuquuqdooda aasaasiga, taas oo dhammaantoodba ay qaadanayaan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Annagoo ku dhiirigelinayna, buu yidhi, dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan ka niyad jabin hamigooda iyo markaasi aaminaadooda dalkooda ay aamineen. Xarigga sharci darrada ah ee dowladda ay kula kacday Master San Miya, Sacdiye Bajaaj iyo saaxiibadooda kale ayaa dhaliyey kacdoon xooggan oo magaalada Muqdisho ka bilowday oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay abaabulayaan saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa fagaarayaasha kasoo muuqanaysay Sacdi Bajaaj oo markaasi si adag dowladda u cambaareynaysa, islamarkaana ka diiday wax walba oo ku saabsan ku tumashada dastuurka iyo sidoo kale in dhalinyarada mootobajaaj ku shaqeysa la caburiyo. Waxa ay markaasi sheegtay inaysan aqbalin ganacsada dhiigmiiratada ah ee usoo dhigtay in markaasi shidaalka ay qaali ka dhigaan. Waxay ku andacoonayaan ganacsatada in dagaalka Bariga Dhexe uu sabab u yahay, kadib markii Iiraan ee maraakiibtii Hormus ay weerartay islamarkaana ay xirtay. Sidaas awgeed ganacsatada waxay ku doodeen in shidaalka qaali yahay, intii haysteenna hadda markaasi ay muhiim ay tahay inay si dhaqaaleysaan, inta soo galaysana ay si adag ama lacago badan ay kaga baxaan. Sidaas awgeedna dhalinyarada ku shaqeysa mootobajaajka ayay markaasi ku qaaliyeen shidaalkii oo markii hore 60 iyo 80 ahaa, hadda $1 iyo ka badan markaasi uu sii cagcageynayo. Haddaba xarigga loo geystay Saan Miya iyo Sacdi Bajaaj ayaa dhaliyey kacdoon xoogan. Magaalada Muqdisho ayuu ruxay, iyadoona heer ay gaartay in dowladdu ay soo kacdo. Waxaa la soo kiciyey ninka idman ee amniga gobolka Banaadir haysta, Macalin Mahdi. Waa ninka markaasi aan waxba ku jirin oo loo adeegsado oo keliya siyaasiyiinta mucaaradka inuu weeraro, inuu handado, inuu markaasi warbaahinta hanjabaad u mariyo, iyo cid kastoo isku dayda in xorriyadda hadalka ay ka hadashana tallaabo uu ka qaadayo, xabsigana uu markaasi uu gelinayo. Hadda waxaa la xaqiijiyey inuu amray xarigga Sacdi Bajaaj iyo sidoo kale Master San Miya oo hadda markaasi ku xiran saldhigga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, kadib maalmihii lasoo dhaafay cabasho weyn ee markaasi ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaana hadda tallaabo u qaaday si markaasi loo sii deyn lahaa dhalinyaradaasi markaa dowladdu ay xirtay. Farmaajo waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin.
In ay sii xirnaadaan 24-ka saac lasoo dhaafay, isagoona qoraal uu ku difaacay soo saaray madaxweyne Farmaajo, si adagna u cambaariyey tacadiyada iyo xarigga loo geystay gaadiidleyda bajaajka ee magaalada Muqdisho. Wararka Aninle ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Farmaajo maalinta berita ah markaasi xabsiga uu ku booqan doono dhallinyaradan markaasi hadda dowladdu u xirtay, isla markaana uusan ka aamusi doonin ilaa ay xorriyaddooda ay bannaanka ay markaasi ay ka helayaan, oo markaasi ah dad dhalinyaro ah oo waddankooda markaasi ka shaqeysa. Dhinaca kale, Macalin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ayaa hanjabaad culus u diray siyaasiyiinta. Wuxuu sheegay asigoo odhanaya: "Miyaad u xiisteen qaraxyadii, dilalkii Muqdisho, bajaajyadii la dili jiray, askarta ay dili jireen, miyaad u xiisteen?" Asigoo markaasi kala jeeda in amniga hadda uu yahay mid wanaagsan. Laakiin taa beddelkeed waxaa loo fahmay xilligii madaxweyne Farmaajo dadka qaraxyada magaalada Muqdisho ka fulin jiray inuu Macalin Mahdi yahay iyo tiimkiis hadda xilka gobolka Banaadir, gaar ahaan amniga markaas ku magacaaban. Hadalkaas waxaa laga fahmay inay yihiin shakhsiyaadkii amniga markaasi fashilin jiray oo dowladda madaxweyne Xasan, dowladda madaxweyne Farmaajo qaraxyada iyo markaa dilalka ka dhac jirana ee horseedku u ahaa oo hormuudka u ahaa. Hadda ayuu ku andacoonayaa: miyaad u xustay in qaraxyo ay ka dhacaan iyo in markaasi askartu ay dilaan bajaajleyda? Asigoo dhinaca kale siyaasiyiinta fariin hanjabaad u diray, asigoo yidhi: "Haddii 15-ka Mey la gaaro, wax dhacayana ma lahan, cid tallaabo qaadi karta ma lahan." Taasoo loola jeedo in siyaasiyiintu markaasi si toosa u weeraray oo uu ku sheegayo inaysan ka aqbali doonin tallaabo iyo banaanbaxyo siyaasiyiinta inay markaasi magaalada Muqdisho ay ka sameeyaan. Haddaba waa nin markaasi isla weyn oo qab weyn, waana waddadii uu markaasi ku bixi lahaa ayay leeyihiin dad fara badan oo mucaaradka ka tirsan, doonayana in Macalin Mahdi ay soo afjaraan. Madaxweyne Farmaajo Xayul Malaayiin tallaabada uu qaaday ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid geesinimo ah, iyadoona wixii markaa ka dambeeyey xubnaha kale ee mucaaradka ay kusoo wadaysateen, islamarkaana dhammaantood ay kasoo wada hadleen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre ayaa dhammaantood markaasi fariin hanjabaada ama fariin kulul u diray dowladda Soomaaliya iyo ilaamaha ammaanka, ayagoona ka codsaday in xabsiga laga sii daaya ama xorriyaddooda la siiyo Sacdi Bajaaj iyo sidoo kale Masar Saan Miya, oo markaasi hormuud u ah dhalinyarada gaadiidka bajaajka ka shaqeysa ee magaalada Muqdisho, si weyn uga cabanaya sicir bararka ku yimid qiimaha shidaalka la kala iibsado oo markaas si weyn markaasi loo qaaliyey, ayagoona hadda markaasi ku hoyanaya xabsiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaana arrintan ay dhalisay kacdoon aad u weyn. Dadka Soomaaliyeed ayaana isha ku hayo waxa markaasi xiga tallaabooyinka madaxweyne Farmaajo uu qaadi doono, maadaama beri uu ku booqanayo xabsiga ama saldhigga magaalada Muqdisho ay kaga xiran yihiin dhalinyaradaasi gaadiidleyda bajaajyada magaalada Muqdisho. Isku soo waduub, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa hadda kacdoon galaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waddadii lagu bixin lahaa ayuu cagta saaray, waxaana hadda socda ciidamo iyo abaabul xoog leh oo markaasi laga dareemayo guud ahaan magaalada Muqdisho. Ciidamo fara badan ayaa la xaqiijinayaa inay furmaha ay kasoo ruqaansanayaan, ayagoona markaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho si markaasi qayb ugu noqdaan mucaaradka abaabulka ka wada Muqdisho, Garowe, Kismaayo iyo sidoo kale meelaha kale ee mucaaradka ku badan yihiin. Mirnaayo ayaa ka mid ah meelaha markaasi dhaqdhaqaaqa ciidan markaas hadda laga dareemayo ay ka socdaan. Muuqaalka haddii aad ku cusubtahay, subscribe noo sarsiina, sheegareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Fikirkaaga hoos noogu reeb waxa kaaga baxay tallaabada madaxweyne Farmaajo ee ku garab istaagay dhalinyaradan dowladda iyo xiratay iyo qorshaha ku aadan booqashada beri ee la filayo wax markaasi ay ka dhigan tahay. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiib yaal.